Iyaga Carab ha qaadato mise Yuhuud ha qaadato, yani dowladaha sayta oo Maraykanka iyo ee dhaqaale ahaanay u haystaan iyaga waa warqa raabixa, warqad ay maaragtay oo yani oo waxa waaye maaragtay yani hashii oo lasoo lisayo way 24 ee u tahay iyaga Israa'iil. Yani shaqada iyaga ay wadaan, yani Israa'iil kullama Israa'iil oo maaragtay oo iyo Falastiin ay dagaal ay sameeyaan lama dhexgalaayo. Markii waxaa laga gataa Carabta waxay gadataa yani oo ay ku taageeraysaa Falastiin dad ahaan maaha, hub ahaan ay ku taageerayaan, especially Sacuudiga. Marka Sacuudiga isaga hal qof askari uu leeyahay inuu geeyo Falastiin ma rabo, laakiin wuxuu diyaar u yahay isaga halkii askariba oo looga baahdo inuu bedelkiisa uu bixiyo $10 milyan. Intuu geeni lahaa askari Sacuudi ah, wuxuu leeyahay aniga 10 milyan aa idinku siinaa. Haddii laba askari aa geenaysaan, 20 milyan aa idin siinaa. 10 haddaa geenaysaan, 100 milyan aniga aan diyaar u ah inaan bixiyo. Marka lacagahaas oo dhan marka hubka lagu soo gadayo iyo qarashka baxayo wixii oo dhan miyaa ka faa'iidaysanayo? Waxaa ka faa'iidaysanaya dowladaha Maraykanka especially saa ka faa'iidaysanaya. Midda kalena ximaayadda uu samaynayo isaga oo protectiga uu samaynayo isaga ee Sacuudiga iyo Khaliijkana lacag uu kusii qaadanaya isaga. Lacag uu kusii qaadanaa.
Marka marka Haddii Habargidir iyo Mareexaan Kismaayo loo dhiibi lahaa, Digil iyo Mirifle sida hadda ay yihiin ma kasii liidan lahaayeen mise dhanka Kismaayo, mise saami qaybsigooda saxda la siin lahaa, aragtidaada?
Weliba hadda macalinkii ugu weynaa kusoo socdaba. Maya, aniga Kismaayadan kama hadlayo. Aniga tan hadda aan kuu sheegay waxaan ku dhahay yani waxaan ka dhigaya aniga isku xiro aniga hadda what I'm going maaragtay inaan sameeyo aan rabo, macnaha aan rabo inaan sameeyo wax waaye haddii Jubbaland oo ninkaas laga ceerin lahaa ku dhahay oo dooxada Jubba ay qaban lahayd, waxaa khatar geli lahaa ku dhahay kursiga iyo idaarada hadda maamusha Baydhabo, yani Jubba, Koonfur Galbeed ayaa xilfaha loo qaadi lahaa. Markii ma helaayo isaga, marka taageero ma helaayo isaga hadda. Laakiin marka oo ninkaasna xagga uu ka jiro, nimankan la yidhaahdo Gedo waxay backup u yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed ay u yihiin backup. Laakiin haddii iyaga aan ku dhahay oo kursiga looga qaado meesha.
Yani hadda waan fahmay. Marka haddii Kismaayo la cuni lahaa, ma arkayse macnihii weerarka wuxuu ku wada foorari lahaa ilangedana macnihii ku jirtaa ee haddii mar ay qabsadaan Baydhabo gadaal iyo horeyaa looga imaan lahaa.
Baydhabo.
Laakiin hadda ma arkayse macnihii Kismaayo hadday taagan tahay, Gedo iyo Baydhabona ma arkayse hadda marka Xasan ay kusii jeedaan marka sarkuusta iyo siinka dheer.
Hadda Yes.
Saas waay.
Haddii marka adiga Afgooy xaggeeda lagaa soo galo adiga oo dhinacan maaragtay oo luuqiina lagaa soo galo, marka adiga oosoo kuma jirtid adiga.
Simply waxaa weeye haddii Kismaayo lasoo jabsan lahaa, macnihii Baydhaba hore iyo gadaal macnihi looga imaan lahaa. Laakiin hadda Kismaayo hadday taagan tahay, Xamara macnihii qoriga uu ku wada jeedaa hadda Afgooye.
Nacam, ha hadda waxa waaye hadda dhinacan Kismaayo maca Gedo maca maaragtay soo yani ilaa iyo Koonfur Galbeed oo dhan waa hal saf bay ku wada jiraan marka oo contra Muqdisho ah kulligooda. Laakiin haddii Kismaayo dhexda lasoo gali lahaa hadhow Kismaayona waxay noqon lahayd waxaa laga soo duqayn lahaa dhinaca Kismaayo, dhinaca ka mid hadhow waxaa imaan lahayd inuu dhaho maaragtay Lafta Gareen intii Baydhabo aniga aan u dhamayn lahaa iyo wixii aan dhisay aan burburin lahaa, anaa nabad uga tagaayo meesha. Marka iyaga maamulka ay rabaan ay kaysan lahayn. Marka maxay noqonayaan? Marka hadhow waxa usoo hari lahaa iyaga laba keliya usoo hari lahaa, hal iska dhaaf warkeeda iyada waaba maaragtay buda maaragtay gooni u tuman ay noqon lahayd Somaliland, Puntland keliya soo hari lahayd. Marka hadhow waxay noqonaysaa marka wadar iyo waaxid yaa waalanay noqon lahayd.
Mar haddii Kismaayo lasoo jabsado, Baydhabana lagu daro, Hirshabeelle iyo Galmudug waxba lama weydiiyeen, kuwaasi istaafyadooda loo dirayaa.
Daro.
Marka inta la dhex maro toos marka Puntland la isugu tegi lahaa.
Laisugu tegi lahaa. Marka tiyaa markaa socon weysay, tii marka maxay dhalisay marka in dhinaca oo Ethiopia, sorry, nimankaa la yidhahdo muxuu ahaa Kenya, dadkii joogay oo dhan oo ogaadeenka yani aan ku dhahay kuumada, aan ku dhahay kuumada maxay ay u asaaseen isla markiiba hadda ayaamaan qabiil jira waa yani oo magac jira waa ahaa, laakiin maanta loo baahday feelkaas in lasoo saaro.
Waayaan oo dhan lama maqli jirin, laakiin haddaa loo baahday.
Waayahan. Lama maqli jirin.
Qabiilka marka Qabiilka had walba marka loo baahan yahay la isticmaalaa, mar kale looma baahna.
Haddaa loo baahday. Taas wa marka tii loo baahnaa ay soo saareen iyaga baashaa lala yimid.
Soomaaliya.
Waxaa la yidhi war meeshaan mujeedaa ha annaga oo dhan albaabka aan ka galno Soomaali weyn Oo dhan albaabkeeda marka laga saaro, yani dhinacan oo Soomaali galbeed iyo maaragtay iyo NFD iyo markii laga saaro wax oo dhan Soomaalida oo maaragtay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya wax la yidhahdo, albaabka aan ka galno waa Kismaayo dheen. Marka Kismaayo haddii dhan laga xiro, annaga waxa waaye meesheenaan ku hareynaa, Kenyaan joogeynaa iyo Etoobiyadeena kuma socon karnay.
Wayba sheegeen.
Marka waa inaan
Faarax Macalin iyo 400, 300,000 oo qaxootiya mar kale haddana in lasoo qaxiyo, macnihii oo xerooyinka lasoo geliyo. Marka meesha already waa u iyo dooxada Jubbaa soo socotay oo Dhoobley hadda kahor gubtay aa lasoo waday.
بالضبط, taasaa soo socotay. Marka ninkan Aadan Madow ahaada oo maaragtay oo hadda markii uu isaga uu arrintii loo soo dhisay oo Markii dagaalka hadda isaga sorry, Axmed Madow, dagaalka isaga hadda niman generaalla oo maaragtay oo experience ah oo Ethiopian iyo Kenyaati ah ayaa sameeyey khariidada lagu dagaalamay.
Axmed Madoobe.
Wax isaga uu ka ogyahay malaha isaga. Adiga ma malaysaa ninkan disay oo aan waxba shaqaba ku lahayn inuu dagaalkan uu samayn karo?
Saraakiila lasoo diray iyo ciidamo xooggan, anaa ogay.
Ha, dad waxaa lasoo diray oo maaragtay oo sameeyo yani shaqadii laga qaban lahaa iyo nidaamkii oo maaragtay istaraatiijiyooyinkii oo militariga uu isticmaalayay oo dhan, waana laga yaabsaday. Barke ninkan wuxuu wataa aan ku dhahay hebel Fanax, hebel Ciraaqi, hebel kulligooda waxay ahaayeen yani xiray ahaayeen. Marka waa soo gashteen layihin Nin akademiga kuma jiro meesha.
Xirow.
Ha, xirtan oo dugsiyada iyo meelaha iska jooga.
Marka ma moodaa hadalkii Sheekh Shariif inuu soo baxay ayaan dhexdaas? Wuxuu yidhi hal guud oo toos u dagaalami karta Soomaaliya maanta ma lahna, ciidamadii waa la burburiyey. Sawtanay caddayn uma ahan hadalkiisa.
Taas waaba ruwaba dadna waa ujeedaan. Isaga idaacadii waa ka sheegi maayaan, annagoo dhan waa ujeednaa hadda. Yani Soomaaliya hal qof oo generaal ah oo maanta yani oo akademiya ah soo xataa ninka ugu sarreeya hadda waxa waaye hebel Bashiir waa kan hadda qoyska loo dhiibo, ninka ugu sarreeya maarata oo Soomaaliya oo dhan yani darajada ugu sarreeya isaga waay. Isagana maarata qaabka u dhaqmayo markee akademiya kuma soo gaarin isaga, beentiisa waay jagadiisa oo rasmiga ah haddii xataa dowladda ay jireen ilaa hadda
Darajada sharbaa la isu suro maanta iyo professionally academic labay kala tahay, soo maa? Dagaalka garashadiisa Gubashadiisa iyo ku gubashadiisa.
Labay kala tahay. Of course labay kala tahay. Markee garaadada waxa waaye, garaadada waxa waaye maaragtay waxaa wato Indha Cadde.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutuu gashtay taliyaha guud ee ciidamada furintuu tegey, kaarta uu dejiyey, ma guulaysanaysaa bay kula tahay?
Cadde
Etoobiya ma lagu jabin karaa?
Maya, waxaan la yaabanaya aniga maaragtay wuxuu sadaqay isaga hadalka la dhahay yani isaga hadda fiiri isaga hadda yani muxuu ahaa marka uu ku leeyahay yani aniga waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa ku faanaa. Intuu madaxweyne ka yahay isaga? Ii sheeg adiga. Yaqdar yiro Puntland madaxweyne muu ka yahay?
Maya.
Haye. Somaliland madaxweyne muu ka yahay?
Maya.
Fiiri adiga, u fiirsa adiga, hadaliisa u fiirso. Maxaa la lahay magaciisa? Jubbaland madaxweyne muu ka yahay isaga?
Maya.
Haye. Intee marka isaga wuxuu iska dhigaa nin maaragtay oo Soomaaliya from A to Z madaxweyne ka masaajidka Caisha. Wuxuu ku leeyahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda war magaca u tahay magacuyaal, Allah yakhrib baytak. Marka maba ahaba. Waa loo jeedaa isaga madaxweynaha.
Pronoun waay waayo Action ahaan ficil ugama fulin karo.
Ma aha isaga.
Kismaayo Karo, Puntland ma tegi karo, Somaliland ma tegi karo.
Ma fulin karo, xataa ma tegi kariya xataa. Inuu hadda isaga diyaarad qaato maanta Garow kama tegi karo.
Beentiis.
Laakiin haddii oo qabyala oo iyaga majeerteennimo ay dhahaan war ninka hadduuba noo yimid soo dhaweeya maayna, amar uu ku tagi kara ma laha isaga.
Waxaa yani, taliyo u magacaabay Garowe uma magacaabi karo, Hargeysa uma magacaabi karo, ma arkayse ma.
Weli waxaa leeyahay